Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka degay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ictiraafkii Somaliland muddada dheer ay raadinaysay oo maanta lasoo afjaray, iyo xukuumadda Madaxweyne Ciro oo guuldarro iyo ceeb kala kulantay iskudaygii ay ku baajinaysay safarka wasiirka koowaad ee dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo iscasilaya. Haddaba maxaa ka jira in Etoobiya ay ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh in xilkuu ka qaada ninkan oo dhuunta u galay Addis Ababa, soona afjaray qorshe ay ku raadinaysay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya? Dowladda Masar uga digtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka dowladda Etoobiya oo halis ku ah jiritaanka ummadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed, iyo kulan xasaasi oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo madaxweynaha qaranka. Etoobiya oo ciidamo looga laayay gudaha Soomaaliya kadib dagaal culus oo ay kala kulmeen kooxda Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo maanta u dabaaldegaya xuska 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay, iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo fariin adag ka soo diray furimaha dagaalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidaas ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowna, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka degay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo si weyn loogu diyaar garoobay soo dhoweyntiisa. Kumanaan ka mid ah shacabka reer Laascanood ayaana iskugu soo baxay garoonka diyaaradaha iyo afaafkiisa soo dhoweynta Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee hordhaca ahaan u gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhammaan shacabweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo soo dhoweyntiisu ay ahayd tii ugu ballaarneed ee mas-uul dowladeed loogu sameeyo magaalada Laascanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la hadlay kumanaanka bulshada ah ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaana uu ujeediyey khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysay, isagoo sheegay in mid ka mid a ujeeddooyinka ugu waaweyn u yimaadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta sidii bulshada Soomaaliyeed dhammaanba la iskugu hayn lahaa, isagoo dhanka kale tilmaamay in waxqabad muuqda ay ka samayn doonaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku ammaanay reer Laascanood Soomaali jacaylnimada ku jirta iyo sida ay ugu taagan yihiin mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood ayaa gebi ahaanba soo afjaray ictiraafka Somaliland muddada dheer ay ka raadinaysa caalamka, iyadoo si rasmi ah xilligan ay u muuqatay in dowladda federaalku ay u soo afjartay amaba hoos ugu dhigtay dadaaladii xoogganaa ee Somaliland ay ka waday dalalka caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, kuwaas oo kala shaqaynayay xukuumadda Madaxweyne Ciro in aqoonsi caalamka ay ka hesho, islamarkaana Soomaaliya inteeda kale laga gooyo. Qoborada dhinaca siyaasadda iyo falanqeeyaasha ayaa aaminsan in Somaliland ay ku lumisay ictiraafkaas muddada dheer raadinaysay halka safar ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood, taasoo muujinaysa in degmooyin iyo gobollo ay sheeganaysay Somaliland hadda ay yihiin kuwo si rasmi ay u maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, in la aqoonsado hal qabiil goob ay degan yihiin ayaa ah mid aad u adag marka la eego qaanuunka caalamiga ah, taas oo ka qasbi doonta dhammaan dowladaha aqoonsiga la rabay maamulka Madaxweyne Cire inay dib u gurtaan. Dhanka kale, Somaliland waxay ku guuldaraysatay qorshihii amaba iskudaygii ay doonaysay inay ku fashiliso socdaalka Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ku hanjabtay marar badan inay soo ridi doonto diyaaradda ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Laascanood, ayna qaadi doonto tillaabooyin amniga qalqalgelinaya. Sidoo kale, Somaliland waxaa horey u baahisay fariimo ay ku sheegayso in qaraxyo ay ku jiraan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay soo dirtay xubno sirdoon ah oo lacagay usoo dhiibtay, kuwaas oo SSC iyo ciidamada dowladda ay kasii hormarisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay gacanta ku dhigeen, waxaana socon weysay tillaabo kasta oo iskuday ah oo maamulka Madaxweyne Cire ay ku dhaqaaqeen. Dhanka kale, waxaa Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan ay ku dhawaaqeen inay Laascanood ku weerari doonaan gantaallo ay ku xiraan diyaaradaha ay ka heleen dhinaca Tayland, kuwaas oo ah diyaarada Somaliland hore ay u sheegtay inay ku weerarayso dhinaca SSC Khaatumo. Hase yeeshee, dadka khubarada ah ay sheegeen inay yihiin diyaarado aan baqaadi karin hubka culus oo loogu talagalay keliya in magaalooyinka kor looga daawado iyo in dalxiiska gaagaaban ee buuraha lagu galo. Hadda waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan furimaha dagaalka SSC Khaatumo, waxaana suurtagal inuu qarxo.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo, inkasta oo dowladda federaalku ay diyaarisay qorshe adag oo dhinaca amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu sugayo inta uu ku sugan yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana feejignaan dheeri ah looga jiraa tillaabo kasta oo Somaliland ay qaadi karto si qalqalgelin amni ay u samayso. Laascanood waxaa isku aragtay Soomaali oo dhan, waxaa ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacab fara badan oo u tegey magaalada Laascanood si booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qayb ay uga qaataan. Waxaana maamulkaas hadda rajo wanaagsan uu ka qabaa in dowladda federaalku ay u fuliso mashaariic horumarineed, sidoo kalena loo fasaxo si ay uga soo kabtaan weeraradii cunaqabateynada iyo sidoo kale dagaalka adaga ay la galeen maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, oo xiisadii ka bilaabatay magaalada Laascanood awood looga saaray xarunta gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Wixii war ay kusoo kordhay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascanood, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan ee baweynaha haddii laga helo. Imikana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu iscasilay, islamarkaana uu ka tago shaqada hogaamineed ee wasaaraddan indhaha u ah wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sababo la xiriira khilaafka cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda iyo dagaalka adaga ka dhexeeya isaga iyo wasiiru duulaha wasaaraddaas Cali Balcad, oo la aaminsan yahay in si weyn uu u garab taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo saaxiibo dhow ay yihiin, muddo badanna ay soo wada shaqaynayaan, haddana lagu khataaray wasiirka arrimaha dibadda si awooddiisa hoos loogu dhigo. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si lama filaan ah waxuu uga tegayaa xilka, waxaana la filayaa inuu shaqada ka tago maalmaha soo socda. Fiqi ayaa qabtay xilka wasaaradda arrimaha dibadda 13-kii bisha Abril 2024, waxaana xilka uu bannayn doonaa xilli siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay wajahayso dhibaatooyin badan oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Intii xilka uu joogay Axmed Macalin Fiqi waxa uu hogaamiyey kacdoon diblomaasiyadeed oo muhiim ahaa, gaar ahaan khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo Etoobiya ku noqday laf dhuun gashay, islamarkaana soo afjaray qorshe ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyadoo Addis Ababa hadda uu yahay Axmed Macalin Fiqi ninka ay ugu nacab tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, maadaama qorshaheeda oo dhan dhulku uu la jaray. Fiqi sidoo kale waxaa xilka uu ka tegayaa xilli la warinayo in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso inay aqoonsato Somaliland, islamarkaana la xiro safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, sida ay warisay majalada New York Times. Arrintani waxay noqon kartaa dhabarjab weyn oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay la kulmi doonto xaalad cusub. Waxaa soo baxaya xogo ku gadaaman iscasilaadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xilligan waxaa kusoo beegaya, waxaana dhanka kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ninkan meesha laga wareejiyo, maadaama Etoobiya nacayb badan ay u aragto, ayna og tahay amaba ay aaminsan tahay in inta Axmed Macalin Fiqi uu joogo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxba Etoobiya aysan uga fuli doonin gudaha Soomaaliya amaba danaha ay ka leedahay aysan u meelmari doonin. Tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ay isku arkeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiiskana uu dhex dhigay labada wadan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaa hoos u dhacay xiriirka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aaminaadii badneed ee lagu qabay wasiirka arrimaha dibadda xafiiska madaxweynuhu hoos uu dhigay. Xilli horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uga dambeeyey Axmed Macalin Fiqi la dagaalanka Etoobiya iyo soo afjaridda qorshe ay ku raadinaysay Addis Ababa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi kadib heshiiskaas markuu dhacay waxaa kulamo deg deg u galay dhinaca Masar si uu ilaaliyo xiriirka Soomaaliya Masar u dhexeeya, si aysan Qaahira meesha uga bixin, maadaama Etoobiya lala heshiiyey labada dhinacna la iskugu hayo. Kulamo ayuu halkaas kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda Masar, isagoo u sheegay in dowladda federaalku ay ku taagan tahay heshiisyadii hore loo wada galay iyo fulintooda iyo in la xoojiyey xiriirka Qaahira iyo Muqdisho ka dhexeeya. Waxaa dabamariyey oo isna kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiinta dalka Masar magaalada Qaahira wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, oo la aaminsan yahay inay ka daba dirtay Villa Soomaaliya. Waxaana xilligaas kadib safarro badan uu galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kulamo uu la soo qaatay mas-uuliyiin u dabamareeyey Cali Balcad oo awood badan ka haysta dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan sida hoos loogu dhigay awoodda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo hadda la sheegay in Fiqi uu rabo gebi ahaanba inuu faarujiyo xilka wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama khilaafku meel adag uu gaaray. Dhanka kale, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay soo shacbaxayo xogo ku aadan in dagaalka labada nin waa Cali Balcad iyo Axmed Macalin Fiqi uu gaaray dhinaca bixinta baasaboorka diblomaasiga ah, iyadoo wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda la sheegay in ka badan 900 oo baasaboor diblomaasi ah uu siiyey dad shacaba, arrintaas oo si weyn uga carooday wasiirka arrimaha dibaddu. Dacwada ayaa la sheegay arrintan inuu uga gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan madaxweynaha, intaba hase yeeshee waxba laga qaban waayey.
Waxaana la tilmaamay tani inay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee wasiir Fiqi uu xilka uga tegayo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa haddii arrintan uu ku dhaqaaqo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wax dhankeeda ay ka yeeli doonto Villa Soomaaliya oo horey ninkan uu ugu soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha, markii dambena u beddeshay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa uga digtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka sii xoogaysanaya ee uu la leeyahay dowladda Itoobiya u aragto inay halis ku tahay madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena ay liddu ku tahay in la helo dowlad awood leh oo Soomaaliya ka hana qaada. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga, waxaana fariintaas uu ugu dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo isna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Masar ayaa fariinta madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu ka siday waxaa si toos ugu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay daarneed xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya oo halis weyn gobolka ka abuuri kara, Masarna ay aaminsan tahay inuu yahay shirqool loo dhigayo Soomaaliya oo la rabo in lagu goosto dhulkeeda iyo biyaheeda, islamarkaana dowladnimadeeda lagu burburiyo. Ugu horreynta, wasiirka arrimaha dibadda ayaa u gudbiyey madaxweynaha salaan uga siday Cabdifataax Al Siisi, isaga oo u rajeeyey in la sii wado wada shaqaynta labada dowladood ee dhinacyada amniga, xasiloonida iyo nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa xaqiijiyey in Masar si buuxda ay uga go'an tahay taageerada midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya iyo hay-adaha qaranka, iyo sidoo kale dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida ee la dagaalanka argagixisada. Wuxuu caddeeyey in Masar ay Soomaaliya ka taageeraysa xilligan ka hortagga argagixisada iyo xagjiriinta xilligan xasaasiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay dowladda Masar in ay siiso nuuc kasta oo taageero ah oo ay u baahatay dowladda federaalka ee Soomaaliya si argagixisada loo dabar jiro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda Masar, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu ka dalbaday in salaan iyo mahadcelin uu ka gaarsiiyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay ilaalin doonto xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Masar, isagoo ku ammaanay sida xilliyada adag ay usoo garab istaageen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si goonaha waqtiga dagaalka adag lagula jiray dowladda Itoobiya oo Masar ay si weyn ugu hilisay dowladda federaalka Soomaaliya, heshiis difaacna ay la gashay, kaasoo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa sababihii ugu waaweynaa ee soo dedejiyey in Itoobiya ay ka laabato qorshe ay ku raadinaysay goosashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, maadaama Masar ay arrinta soo gashay ayna u ballan qaaday dowladda federaalka inay ka difaacayso duulaan kasta oo uga yimaada dhinaca Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in aysan jirin wax gooni ah oo Itoobiya dhankeeda ay ugu jallaacayaan amaba dhinaca Itoobiya Soomaaliya aysan jirin, ee ay doonayso xaaladda gobolka oo dhan in dhexdhexaad ay ka ahaato, waddan walbana wixii faa'iidaha oo ay ka heli karta ay ka qaadato. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in Masar mar walba saaxiib dhow iyo walaalo ay u aragto dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee aysan marna cadow usoo raaci doonin amaba aysan qaadi doonin tillaabooyin keeni karaa colaad inay ka dhex qaraxdo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa heshiis difaac ay kula jirtaa dowladda Masar. Sidoo kale Masar waxaa lagu soo daray ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, iyadoo kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Masar la keeni doono gudaha Soomaaliya. Sidoo kale kumanaan kale oo dheeraad ah oo heshiiska difaac fulinaya ayaa ciidamadaas dhankooda soo raaci doona. Xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxaa si weyn ay u diidan tahay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama Itoobiya oo cadowgeeda ay rabtay inuu dhex marto dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan loogu yeeray inuu kasoo qayb galo kulan ballaaran oo yeelanayaan madaxda saddexda waddan ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, kuwaas oo horay heshiis iskaashi amni ah ugu galay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ayaa lagu laayay dagaal culus oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, iyadoo weeraro culus ay isku hor yimaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa faahfaahin hadda ay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda oo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ee gudaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan argagixisadu ay weerar ku qaadeen kulanyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku socdaalayay qaybo ka mid a degmadaas, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey xoogaga weerarka soo qaaday iyo ciidamada Itoobiya. Ciidamada la weeraray ayaa waxay ka soo baxeen garoonka degmada Waajid, waxaana ay kusii jeedeen saldhig ay ku leeyihiin duleedka degmada, iyaga oo markaas weerar dhabagal ah kala kulmay maleeshiyaadka argagixisada ah. Ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu qaatay saacado badan, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhaliyey khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan 4 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, halka lagu dhaawacay tiro kale oo intaas ka sii badan.
Sidoo kale waxaa la soo wariyey in gaadiid laga gubay kolonyada ciidamada Itoobiya, waxaana haatan socdaa howlgallo lagu baadigoobayo shabaabkii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, saraakiil u hadlay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid maleeshiyaadka argagixisada ah, welina ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan firxadka xubnaha soo weeraray. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo ballaaran wada. Bakool waxaa culays xooggan ku haya maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana badanaa go'doonsan degmooyinka gobolka oo hoos taga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waajid waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro een ku hayay maleeshiyaadka argagixisada ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsaday saldhigyo ay degmadaas ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn ay ugu dabaaldegeen 65 sano guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay oo ku beegneed 12-kii Abriil 1960-kii. Meelo badan oo waddanka ayay ka dhaceen dabaaldegyadu. Sidoo kale waxaa hambalyo u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo ay ku jiraan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale. Taliyaha ciidamada xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage ayaana dhankiisa fariin adag ka soo diray furimaha dagaalku uu ku maqan yahay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay laf dhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo markii la aasaasay 12-kii Abriil sannaddii 1960-kii ilaa iyo maanta, oo si geesinimo leh ay ula dagaalamayaan argagixisada. Sidoo kale taliyaha ayaa hambalyo iyo mahadcelin u diray dib u xoreynta deegaanka ciidamada wada ee doorka weyn ka ciyaaraya la dagaalanka khawaariijta, waxaana uu u mahad celiyey ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo dhankooda si weyn naftooda u huray ciidamada militarigana garab taagan. Dhinaca kale taliyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in qof walba kaalintiisa uu ka qaatay sidii dalka looga xoreyn lahaa khawaariijta. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan ciidamadooda, waxaynu dagaalka kula jirnaa waa argagixiso caalami ah, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa taliyuhu si weyn ugu ammaanay ciidamada dowladda federaalka kaalinta muuqata ay ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada iyo doorka weyn ay ka ciyaarayaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo qoysaskooda, taasoo ku aadan sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran intii ay jirtay ay dadaal xooggan ku bixisay dhisitaanka, qalabaynta, tayeynta iyo xoojinta ciidamada xoogga dalka, ayna guulo waaweyn ka soo hooyeen cadowga dalka ee dagaalka ay kula jiraan. Xamse ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda weyn ee qarankan ay u leedahay inuu ciidan awood la yeesho, islamarkaana amnigiisa iyadu gacanta ay ku hayso oo laga maarmo dowlado shisheeye, iyo in Soomaaliya mar walba ay taageero ka hesho dalalka caalamka. Si kastaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka argagixisada lagula jiro ee furimaha dagaalka u joogaan, waxaana hadda socda howlgallo ballaaran oo madaxda qaranku ay horkacayaan, kuwaasoo la raba gebi ahaanba in lagu soo afjara argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda la aaminsan yahay in wakhtiga awoodda ugu badan ciidamadu ay heleen ay tahay maadaama dowladda Turkigu hub culus ay siisay ciidamada, Masarna ay keentay gaadiid dagaal iyo hub casri ah oo ciidamada la siiyey, sidoo kalena ay la howlgelayaan diyaaradaha dagaalka ee Akinci iyo T-129 oo Turkigu uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale ciidamada gaarka ah ee militariga dowladda Turkiga ee Saadaad loo yaqaano ayaa la filayaa inay kusoo biiraan furimaha hore, kuwaasoo awood aan caadi ahayn ku biirin doona ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.